Saaka iyo Dunida gorahan oo kale aad ka daawataan TV-ga qaranka. Haddii Allah uu dir raalli ka noqdo, qodobada barnaamijka aad kula socon doontaan waxaa ka mid a: wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka ayaa waxa uu booqday xarunta Ururka Iskaashiga Islaamka oo fadhigiisu yahay dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo wasiir dowluhu halkaa uu howlo shaqo u joogo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka ku saabsan. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib-u-heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaa oo ay ka bilaabayaan howlaha ku aadan hawshii loo idmaday ee ah markaa inay qabanqaabiyaan howlaha dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoosena waxa uu ka warbixiyey qorshe ciidamada biliiska ay ka qayb qaataan ama ay kaga qayb galayaan sugidda ammaanka gobolka oo maamulku uu ku howlan yahay. Barnaamijka ayay qayb ka noqon doontaa. Waxaa kaloo qayb noqon doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka oo bogaadiyey shirkadda lagu magacaabo Orange Worldwide oo dalka kusoo kordhisay in ay markaa bulshada danyartaa siiso adeegyo aas-aasiya ay waxbarashada iyo caafimaadku ka mid yihiin. Ugaasyada iyo waxgaradka kasoo jeeda Jubbada Hoosena waxa ay ku baaqayaan in la qabto doorasho xalaal ah oo ka dhacda dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaka iyo dunida daawadeer idinkugu haynaa, ay soo dhawaada. Intaasu dhanse waxaa ka horeyn doona warka kooban oo uu nala socodsiiyo Maxamed Cali Cumar Jubba oo stuudiyaha wararka ee SNTV ka soo warramaya. Maxamed.
Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqo, warka kooban oo aad ku daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada deheennana waxaa ka mid ah: horjoogaal ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay deegaanka Kunya Barow ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii gaari ay wateen ay gantaal la beegsatay diyaarad dagaal. Wararka ayaa intaasi ku daraya in duqeyntaasi lagu dilay afar ka tirsanaa maleeshiyaadka Shabaab, sida ay xaqiijinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, lama soo sheegin wax khasaare ah oo duqeyntaasi kasoo gaaray dadka rayidka ah ee ku sugan deegaanka Kunya Barow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntan ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka tahay howlgallo ceri dhul ah oo lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa bilaabay kulamo ay la yeelanayaan waxgaradka iyo mas-uuliyiinta Galmudug si loo dardargeliyo howlaha dib u heshiisiinta ee loo xilsaaray. Guddiga ayaa xalay la kulmay odayaasha dhaqanka beelaha, madaxa xukuumadda Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka, waxa ayna ka wada hadleen geedi socodka dib u heshiisiinta. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa isna qaabilay guddigan oo maalin ka hor ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uuna ku booriyey inay si mas-uuliyad ku jirto ay u gutaan waajibaadkooda. Wararka dibadda ee warka kooban ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda ee UK ayaa Iiraan ugu hanjabay inay cawaaqib xumo kala kulmi doonto haddii aysan sii deynin markabka ku xayiran ama markabka ku safrayay calanka Britain ee ku qabsatay gacanka Hormuz. Bayaan ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa lagu sheegay in ay raadinayaan xog dheeraad ah si loo qiimeeyo xaaladda, kadib markii ay soo baxeen wararka muujinaya in Iiraan ay qabsatay markab sitay calanka Britain. Stena Impero oo ah milkiilaha markabkaasi ayaa sheegay in aanay u suuragelin inay markabka la xiriiraan. Haatanna wuxuu intaasi ku daray inay saarnaayeen 23 shaqaale ah. Markan warkii kaba waa iga intaa, aan dib idinkugu celiyo Axmed Cali Kaahiye si uu inoogu sii ambaqaado qeybaha kale ee ka harsan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Axmed.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu umahadsan yahay Maxamed Cali Cumar Jubba. Warka kooban ee barnaamijka qaybta ka ah ayuu noo soo jeedinayey. Barnaamijka ayaan sii gudagelayna daawadayaal qaybihii kale ee aan idinkugu talagalnay warbixinada iyo waraysiyada ku saabsanaa. Barqa wanaagsan mar kale, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Dalka Sacuudi Carabiya wararka ka imaanaya haddii aan ku bilaabo, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya ayaa booqday xarunta Ururka Iskaashiga Islaamka ee fadhigiisu yahay dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo wasiirku howlo shaqo u joogo waddankaasi. Haddaba Warbixin arrintaa ka hadlaysa waxaa halkaa nooga soo diray Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, oo haatan si weyn ugu howlan booqashadii shaqo oo ku joogay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa maanta booqday xarunta ururka iskaashiga wadamada Islaamka ee magaalada Jidda, halkaas oo uu xafiiskiisa ku qaabilay xogeyaha guud ee ururkaasi, Doctor Yuusuf Ibnu Axmed Al Cutaymiin. Haddaba wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa kulankaasi uga warramay xogayaha guud ee ururkaasi dadaalka dowladda Soomaaliya ee ugu jirto horumarinta dalka Soomaaliya iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay sii xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo ururka iskaashiga wadamada Islaamka iyo dardargelinta sanduuqa horumarinta Soomaaliya, iyadoo wasiiru dowlaha uu martiqaad u fidiyey xogayaha guud ee ururkaasi inuu booqasho ku yimaado dalka Soomaaliya. Haddaba xogayaha guud ee ururkaasi ayaa isna muujiyey sida uu ugu riyaaqsan yahay qaabilaada wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, iyo wafdigiisu, iyo sida ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC ay ahmiyad ballaaran u siinayso sii xoojinta iyo horumarinta mashaariicda dalka Soomaaliya. Haddaba qaabilaadaasi waxaa dhinaca Soomaaliya goobjoog uga ahaa la taliyaha wasaaradda ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga dowliga, mudane Axmed Cabdulaahi Axmed, oo ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo wasiiru dowlaha, ergeyga joogtada ee dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka iskaashiga wadamada Islaamka, danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, qunsulka guud ee qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda, mudane Ilyaas Sheekh Cumar, mas-uuliyiin ka tirsan ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhida ururka iskaashiga wadamada Islaamka, iyadoo dhinaca ururka iskaashiga wadamada Islaamka ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiin ka tirsan waxda siyaasadda ee ururkaasi. Haddaba booqashada wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, uu ku tegay xarunta ururka iskaashiga wadamada Islaamka ka hor ayuu soo booqday xarunta ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhida ururka iskaashiga wadamada Islaamka, halkaasi oo ay si diran ugu soo dhoweeyeen ergeyga joogtada Soomaaliya u fadhiya ururka iskaashiga wadamada Islaamka, danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, ku-xigeenka ergeyga joogtada mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada, mudane Maxamuud Cumar Maxamuud. Haddaba ahmiyadda booqashada uu wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, uu ku tegay xarunta ergada joogtada ee Soomaaliya ayaa waxay salka ku haysaa oo kurgalka habsame u socodka howlaha ergada, baahida jirta iyo waxqabadkooda, isagoo aad ugu riyaaqay hanaan socodka howlaha ergada joogtada iyo isagoo warbixino la xiriirta howlqabadka uu ka dhagaystay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ergadaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Carabiya.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus iyo warbixintii uu nooga soo diray Jidda, Sacuudi Carabiya. Halka aan uga gudubno, daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisa hore ayaadna daawanaysaan. Soo dhawaada mar kale. Barnaamijku waxaa sidoo kale aad kala socotaan baraha bulshada ee Facebook uu ka mid yahay. Halasii shargareeyo barnaamijka oo lala wadaago saaxiibada kale si ay markaa iyana ula socdaan xaaladihii ugu dambeeyay dalka iyo dibadda. Waa hagaag. Magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa halkaa si weyn loogu soo dhaweeyey guddigii dhowaan wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dalku uu u magacaabay inay qabanqaabiyaan shirweynaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo magaaladaasi ay ka bilaabayaan howlaha loo idmaday ee qabanqaabada shirkaasi. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixin arrintaa ku saabsan noo soo diray.
Xubnahan ka tirsana guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Weheliye, iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Gudoomiyaha caasimada Galmudug, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Axmed Cali Jimcaale, ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xubnahan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxayna ballan qaadeen in ay howsha loo eegmaday kula shaqayn doonaan.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, dhammaantiin xubnaha guddiga dib u heshiisiinta, ku soo dhowaada caasimadda maamul goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada shaqadii aad u socoteen ood una dhalateen.
Xilkana u hayseen runtii qof walbana kaalintuu ku lahay uu ka qaadan doona haddii Alla yidhaahdo. Halka kan shaqooyin badan baa ka socda. Shaqooyinka wixii idinka hormaray waa hormareen, wixii aad soo haleeshana insha Allahu kaalintiina ka qaadan doontaan. Gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada.
Waxaan leenahay martideenna qaaliga ee sharafta badan, soo dhowaada, gacmo furan, insha Allahu goob nabadgelyo ah, si annaga oo ka wakiila bulshadii caasimadda iyo tii Galguduud intaba waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaan aad u jeclaysanaynaa soo gaarista aadna soo gaarteen ood noo timaadeen. Waxaan insha Allahu murtaaxiin ku nahay, aad ugu faraxsannahay inaad nala joogtiin. Waxaan si buuxda idinku gacan idinkugu siinaynaa shaqadiinna insha Allahu tacaala.
Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere oo xubin ka ah guddigan maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb islamarkaana loo xil saaray qabanqaabada dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in howlihii loo xil saaray ay u yimaadeen sidii ay usii wadan lahaayeen, islamarkaana dib u heshiisiinta iyo arrimaheeda ay ka shaqayn doonaan.
Innaga oo doonayna mas-uuliyaddii xukuumaddu noo magacowday ee ahayd in aanu ka qayb qaadanno dhisidda iyo maamulka iyo dib u heshiisiinta iyo shaqada meeshaan ka socota, gobol ka socota. Waan ku faraxsanahay dhoweyntan la soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan idinkala qayb qaadanno shaqada badan iyo isku juhdiga aad ku haysaan, aad meeshaan ka wadaan, adinka oo gacan fiican ka helay dowladda federaalka ah. Annaguna kolley shaqadaasaan kusoo biiri doonaa. Waanu ku faraxsannahay in shaqadaasna loo magacaabay, annaguna aan usoo diyaar garownay, waana wada joogi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inaanu intii tabarteena aan idinku soo biirin karno shaqadaad wadeen aan ku biirino annaguna. Waanu ku faraxsannahay meesha inaan nimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddigan oo dhowaana wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay soo magacowday ayaa waxaa la filayaa in ay sii dhaqaajiyaan howlaha horyaalla ee loo igmaday, islamarkaana ah dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, taas oo gogashiisu ka fidsan tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixinta ka soo diray Dhuusamareeb. Halkaa daawadayaal aan uga gudubno waa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada kale ee inoo soo socdana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda oo bogaadiyey howlaha markaasi adeegyada bulshada ah ee ay soo kordhisay Orange, iyo qodobo kale oo barnaamijka qaybka ah ayaan idinla wadaagi doonaa inta barnaamijka uu socdo. Markaanse Jubbada Hoose, qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba Jubbaland ayaa ku baaqaya in la qabto doorasho xalaal ah oo bulshada gobolku ay u dhan yihiin. Haddaba Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi iyo Ugaas Faarax Cabdi Sheekh iyo sidoo kale Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud oo dhammaantood ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka hadleen sida muhiimka ay u tahay in doorasho laga qabto Jubbaland oo ay weliba noqoto doorasho loo dhan yahay.
Qof iyo cod uu ku codeeyo, taas ayada ahna aan cadaaladda u fadhiisanno, ninkii Soomaali ah oo ku soo baxo arrintaas ayada ahna lala shaqeeyo dhaqan iyo Jubbalandba iyo federaalba. Intaa ka sokow, waxaan soo joodinaynaa inaan cidna isku dayin in dhaqanka wax uu leeyahay ay cid kaleeto ay gacanta ku qabato. Intaasna waxaa weeyaan halkaasaan ka soo joodinaynaa. Dadka shacabka ah oo Soomaaliyeedna waxaan soo joodinaynaa in si weyn looga qayb qaato sidii arrintaa ayada ah maantayta loogu guulaysan lahaa Jubbaland nabadgelyadeeda iyo dhismaheeda maanta ah. Waxaan aad iyo aad u ammaanahayaa dhammaanba dowlad goboleedyada horay hawshaas ayada ah u galay sida ay ugu najaxeen in qof iyo cod uu ku soo baxo, saas ayada ahna ay ku soo baxaan madaxda dowlad goboleedyada. Annaguna taas ayada ah yaan ku shaqayn doonnaa.
Qabanqaabada iyo isu imaadka iyo dhismaha gobolka Jubbaland inaan ka qayb qaadanno insha Allaahu, ummaddeennana aan wax fiican u horseedno, cadaalad aan u horseedno, cadaalad aan u horseedno insha Allaahu, wax wanaagsan oy ku naaloodaan aan u horseedno. Ilaahay idinkii wax wanaagsan oo ummadda Jubbaland u qalma, u cuntama inaan ka soo saarno idin Ilaahay. Inta karaanka annagu yahay sidaan ku soconno waa sidaa. Dad nabadeed baan nahay.
Odayaasha dhaqanka oo nabadda ka taliyaan nahay, ma nihin dadna fidmo iyo ka talinahay ma nihin. Waxaan ka soo horjeednaa fidmada iyo dhibka iyo shidadaan ka soo horjeednaa. Waxaana doonaynaa waa nabad. Waxaan Jubbaland u doonaynaa waa nabad. Waxaan Jubbaland u doonaynaa waa sinaan. Waxaan u doonaynaa waxaa weeye haddii Ilaah yidhaahdo cadaalad iyo qofka ay madax bannaani iyo haddii Ilaahay ay u doortaan si cadaalada inay doorashada maanta socdaa u dhacdo, in haddii Ilaaha la helo doorasho xaqa oo haddii Ilaah yidhaahdo qof kasta uu ku qanci karo, in haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahaa nimanka musharaxiinta ee meesha jooga ay si xornimo ah codkooda u dhiiban karaan. Qof kastoo haddii Jubbalandna codkiisa u dhiiban karo, qof kastoo haddii Ilaah yidhaahdo uu ku qanco insha Allahu. Taasaan ku baaqaynaa, taasaan beesha caalamka u sheegaynaa, taasaan ummadda Soomaaliyeed iyo meel kastood u sheegaynaa.
Waxaan qabaa in ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland in ay u istaagto midnimadooda, aaya ka talintooda, nolosha awlaaddooda iyo kuwa nugulkooda intuba inay u istaagaan oo colaadda iyo xiqdiga iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed daashatay in laga joojiyo. Ninna colaadi wax ku tari mahayo, ninna colaadi wax ku tari mahayo, ninna ninkama xoog badna. Dadku waa Soomaali, waxa la raadinhayaana waa midnimo iyo cadli. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in intaa ayada Ilaahayna waafajiyo insha Allahu. Xaggaanu isugu tegi doonnaa.
Waa hagaag daawadayaal, qaar ka mid a waxgaradka ka soo jeeda Jubbada Hoose oo markaa la hadlaya warbaahinta islamarkaana ku baaqay in doorasho laga qabto dowlad goboleedka Jubbaland. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan oo ay qayb ka yihiin codadkaasi. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey shirkadda Orange World Wide in ay adeegyada bulshada kusoo kordhisay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka ay ka kaalmeyneyso dhalinta iyo sidoo kale dhinaca waxbarashada oo ay xoogga saareyso shirkadaasi. Waxaa xildhibaanadu hadalkan ay ka sheegeen barnaamij shirkaddu ay ku qabatay magaalada Muqdisho oo ay kusoo bandhigaysay adeegyada waxbarasho ay u hayso ardayda Soomaaliyeed. Qaar ka mid a mudanayaasha hadalladooda ka mid ah.
Waxa aad higsanaysaan ama aad tamaninaysaan waa aqoon. Aqoonna Ilaahay baa qurux u yeelay, sharaf u yeelay, ninkeedana Ilaahay dadka uu ka dhigay kan ugu qiimaha badan. Markii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ee waxyiga uu ku soo degayay, wax kale laguma la horumarin. Waad ogtihiinoo wixii Jibriil markuu ku soo degaayay isaga la weydiiyey waxay ahayd iqra, wax akhri. Waad ogtihiin rasuulkeena wax ma akhrin jirin, waxna ma qorin jirin. Haddana Jibriil ma uusan daynin, waa uu ku celceliyey iqra ayaa haddana la yidhi. Markaasuu yidhi maa ana biqaari'in, ay laa acrifu alqiraa'a walam aktub biyadii xarfan. Maxaan akhriyaa aniga? Waxba ma akhriye, weligeygana gacantayda hal alif wax male kuma hariiqin, maxaan akhriyaa? Markii saddexaad waa tii Ilaahay kusoo waxyooday oo loo aayaddii loo dejiyey say wada dhan tahay: iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaan, iqra' warabuka alakram. Yacni akhri baa la yidhi. Markaas Ilaahaygii subxaanahu watacaala oo maaragtay ee sarreeyey, horta marka ugu horeyso akhri magaciisa. Marka runtii mar haddii waxbarashadii asaaska nolosha bilowga ee hanuunkii eebbe ee qur-aankii iyo diintii annaga aan rumaysnayn uu noo yahay masdarkeena asaasiga, aqoon hadduusan ahayn waa lumaynaa, soo ma? Waddankan aan ku noolnahayne waxa maanta aan eednay waa jahli, waxa keliya looga bixi karana waa aqoon. Fursad fara badan baa waddankan ka luntay 30 sano oo iska daba wareeg ah oo tiihi la galay. Haddana rag baa dadaalayay, waan ku ammaanaynaa. Ayadoo madaaficda ay dhacaysay ayay haddana ardada qaar iyo rag mucalimiin ah iyo dallado waxay suurtogeliyeen inay ardadu wax bartaan. Ma ilaawi karno ardaydaas xilligaa adag wax ku soo baratay iyo raggii gacansiiyey iyo waalidiintii u bareeray carruurtoodana inay xilli madaafiic ay dhacayso inay yidhaahdaan kallaha oo aada iskuullada. Sidaad la socotaan, wax badan ayaa waddankan la tabayaa. Waxa la tabayaana waa dadka maanta aqoonta ehelka u ah.
Ee inay samata bixiyaan la rabo. Idinkana maanta kuwii fursadda uu helay ee xilligan Ilaahay soo gaarsiiyey, ee wixii dhacayay Rabbi soo dhaafsiiyey, ee rajadoodii maanta ay ku xiran tahay inay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay wax ku bartaan, la helo walaalna caawiya, aan aragno dad u diyaarsan, u heelan inay gaarsiiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan leh, mustaqbal qiimo leh oo uu aayo dalkan, si looga baxo dhibaatadan haysato ee jahliga, ee wax kale uu soo kordhiyay aanan jirin in Soomaaliya ay ku kala tagto, isku disho, ku kala maartay fogaato, kala aamin beesho. Waxaasoo dhan wixii sababayin ay ahayd jahli, xilli adduunyadan ay marayso daruuraha. Marka runtii waxaan aad u danaynayaa, mar weliba aan jecelnahay dhallinyaradiina soo korayso, inaad kuwo kale ee baadiyoobayna inaad ku soo celisaan siraadalmustaqiimka, oo si aqoonta ay u noqoto mid waddadii loogu talagalay ay saxda ahayd in loo maro, oo nin waliba uu ku hamiyo inuu asaagii waxa uu dheeraanayo inay ahaato aqoon. Ninna wax ma dheera bani aadamka. Kullakum bani aadam wa aadama khuliqa min turaab. Dadka oo dhan bani aadam baa laga wada yimid, bani aadamne waxaa laga wada abuuray kule dhoobadaasi. Ama nin isla weyn iyo nin cirka isla marayo iyo nin lagaama roono iyo nin adaa dadka wax dheer is aaminsiiyey, isaga unbaa iskugu sheekeeyey, meeshii looga soo sheekeeyeyna ma soo dhaafto. Diinkana waxaa la yidhaahdaa qolofta ka sarraysa cirkuu u malaynayaa. Nin jaahil baa wuxuu doonayaa inuu ka hormaro nin aqoon leh. Haddii la horumarsiyane weligiisa ma hormarayo. Jaahil waa jaahil aynamaa huwa. Weligaa haddaa rabtid boqor ka dhig, waxaa dhaamo mid aan maanta isaga nolol maalmeedkiisa Ilaahay ku sugayo, muufadiisa helayo maalintii, balse laakiin wax bartay ayaa dadnimo dheer wax kastoo asaga uu isbidaba. Marka Ilaahay baa ziina u yeelay qiimaha waxbarashada, qiima u yeelay. Ilaahayna maba la hadlaba juhalada. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka uu la hadlayo mar waliba aayadihiisa fiiriya: afalaa tacqiluuna, afalaa taclamuuna, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. You see, laakina kuwa juhalada ee dhibaatada ee iyaga ee dhib mooyaane wax kale aan ka talinaynin, kuwaasi waa kuwa Ilya Abi Maadi uu ka gabyay oo yidhi: ina shara aljanaati fi lardi nafsun. Kuwa sharta abuurta waxay gurtaan shar, naf bayna adduunyada ay ku leeyihiin. Naftoodana maxay tahay? Mid ah tatawafaa qabla araxiili raxiila, dhimashadii dhabta ahayd intaanan la gaarinayba dhinteen kuwaas. Ma gartaya? Waa nolol baaslay nool yihiin. Yeah, so when he is idiot, yeah, he doesn't know nothing, he's not writing and not reading, yeah, ulaa'ika kal ancaami ku dar. Ma gartay? Yeah. Saaxib, haddaad rabtid inaad sanka taagtid, haddaad doontidbo dabada biyaha kuugula jirta cirka inaad geysid, at least you have to know something. Gabaryay, haddaad bidixda ka laafyooto iyo haddaad midigta ka laafyooto, quruxdaada ma dhamma haddaadan aqoon lahayn. Canjeero kaa gubatay baad lamid tahay. Ma gartay? You see. Quruxdu maxaa la yidhi? Laysa aljamaalu biathwaabi calaa jasadin. Quruxdu ma aha dhar iyo la huwado ama muuqaal, laakiin inama aljamaalu jamaal alcilmi waladab. Soo ma? Quruxdu waa dhaqan wanaagsan, edebta iyo aqoonta. Labadaas haddaad faqiir aad ka tahay, Allah iimaanka ku geliyo, wax aad tahay haba yaraatee ma jirtid. Kaannaka khushbun musanad kuwii la yiri waa tahay. Magartaya? Markay meel soo fadhiistaan alwaax meel soo fadhiyaa tihiin. Magarta? Marka aad baad runtii u nasiib badan tihiin inaad fursado waxbarasho aad haysataan, laakiin yaan la luminin fursaddan, yaan la luminin. Adduunyo xoola wax kastaba way baxayaan, aday ku raacayaan, laakiin wuu ka harayaa cilmiga. Kuwaad wax bartay weligoodane aqoonta adiga aad maalintaasi haddaad alifka aad wax bartay, aakhira waad ku moodaysaa, adduunya iskaba daaya. Marka dhallinyaroy, waxaa Soomaaliya laga dilay, laga baabi'iyey waa dhallinyarada. Waxa la baabi'iyey, la xaqiray mustaqbalkooda waa dhallinyarada. Waddankan waa la sheeg sheegaa dhalinyara xorriyadda keentay, haddana isbaara loo dhigtay, waa la ogyahay. Ya, Dadkii yeelayna waa la ogyahay, waktigay yeelana waa la ogyahay, waxay dantooda ahaydna waa la ogyahay. Mar kale ha ogolaanin in isbaara laydin dhigto. Mustaqbalkiina ha ogolaanina in isbaara loo dhigto. Reer hebel iyo reer hebel baan ishaynaaye, xoogaa yar sanadkan buwaagta meel iska dhigay, qorigaaga soo qaadayaan wakti lagaaga qaadin. Runtii fursaddan inkastoo aan soo daahay, waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo dowladda walaalaheena ee Turkiga ah. Ana alaana kuntu min Turki ilaa Turki, ma gartay? Xaflad oo Turkiya joogaan ka imid, Turki joogaan imid, ma gartay? Daa macnaha waxa waaye inay Turki meel walba nala joogto. Ya marka walaalaheena Turkiga waa u mahad celinaynaa. Maalintuu madaxweynahooda uu soo bareeray asagii carruurtiisa Soomaaliya oo laga kala tegey oo cid gadaal usoo fiirinaysa aanan jirin ee uu yimid Turki. Waagii hore Cismaaniyiinta ayay Soomaaliya xiriir wanaagsan lahaayeen, laakiin Turki iyo Soomaaliya waxay walaaloobeen maalintuu Erdogan iyo carruurtiisa ay ka soo degeen airport Muqdisho. Noolaadaan leenahay walaalaheenna.
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga soo gudubno xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu markaa ka warbixiyey qorshe maamulku uu wado oo ciidamada biliisku ay uga qayb qaadanayaan sugidda ammaanka gobolkaasi. Ibraahim Cali Aadan, waa Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sharaxaad ka bixiyey barnaamijka qorshaha socda xilli uu ka qayb galaya barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka.
Runtii howlgaladii horey gobolkan looga soo sameeyey qaarkood waxaa laga soo bartay casharo, khibrad ayay u noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgaladan hadda way ka duwan yihiin howlgaladaas. Waa howlgala maamulka iyo runtii ciidamada iyo shacabkaba ay qeyb ka wada yihiin, isku si runtii howlgalka ay u wada fulinayaan. Cadowga meeshuu ku dhuumaaleysanayo xogtiisa badanaa waxaana siiyo shacabka Soomaaliyeed ee nawaaxigaa degan. Maamulka iyo ciidanka oo isku duubanna waxay mar walbaba ka shaqeynayaan warbixinada ay ka helaan shacabkooda oo markaas ay ku dhex nool yihiin. Waxaad arki kartaa meelaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saareen Shabaab in si cabsi la'aan ah ay dadku soo dhaweynayaan runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulkooda oo isla socdo. Taasaa marka waxay diraysaa fariin ah in howlgalkan uusan ahayn kuwii hore, uusan la mid ahayn, shacabkuna ay qeyb lixaad leh ka qaadanayaan howlgalkan cusub oo hadda gobolka dib looga saarayo runtii Shabaab. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed si guud ahaana waxay xaqiiqsadeen Shabaab meel ay dadku badbaadinayaan inaysan jirin. Gurigaagana kugu badbaadin maayaan, laamiga aad marayso kugu badbaadin maayaan, beertaada uga badbaadi maysid, iskuul looga badbaadi maayo. Sidaas darteed waa waqtigii waxaa la joogaa hal meel looga soo wada jeesan lahaa Shabaab in laska dulqaado. Haddii la rabo dalka inuu dib runtii ugu istaago lugihiisa, sharaftii iyo karaamadii ay Soomaaliya ku lahayd African in dib loo soo celiyo haddii la rabo. Marka shacabka gobolkan way ka go-an tahay arrintaas. Waxaadna ka dareemaysaa Mareerey, Sabiid, Aanoole, Beriire, Ceelsaliini iyo deegaanada kale sida dadka ay dowladda usoo dhaweynayaan si cabsi la'aan. Markaad tagto waayadii hore meelaha qaar markaan booqanayno dadka nooma imaan jirin, way naga baqi jireen, laakiin maanta tiro xad dhaaf ah ayay nagu soo dhaweynayaan meel walba, taasoo annaga laftirkeena ay runtiina gelisay geedidiilo fiican inay dadkeenu markaan fahmeen cadowgooda dhabta ah inuu Al-Shabaab yahay.
Waa tahay, sidaa hore u sheegtay waxaa jiray guryo badan oo Al-Shabaab ay burburiyeen, masaajid 70 baa sheegteen inaad dhisteen, inta kale laftigooda maxaa laga yeelaya?
Hadda siday u kala daran yihiin ayaan u kala qaadqaadnay. Way naga go-an tahay kuwa kalena dayactir in lagu sameeyo. Guryaha hadda aan kuu sheego guryo si guud ahaana u burburay oon dadkoodana aan runtii aan dib u dhisan karin. Kuwa kale oo hadda harsan waxay u baahan yihiin dayactir. Masaajidka oo ahaa masaajidka keliya ay ummadda Soomaaliyeed ku cibaadaysanaysay, shacabka meesha deganna runtii waxaa kooxaha nabadiidka ayaa bartilmaameedsaday oo dumiyey. Marka qof masaajid dumiyey wax dambe u haray oo runtii in laga barto u baahan yahay ma jirto. Waxaan hadda ku guuleysanay qaybta koowaad Mashaariicdaas in la fuliyo, laakiin waa bilow. Qaybaha dambe ee dayactirka guryaha dhiman, iskuulaadkii iyo xarun permanent ah oo joogto ah in laga dhiso meel MCH ah deegaanadaas oo dhan qorshahay noogu jirtaa. Waxaa kaloo ku jira in saldhigii booliska laga sameeyo meesha laga dhiso. Meelaha hadda Shabaab laga saaray oo dhan waxay yeelan doonaan xarumo ciidan boolis oo aan rajaynayno inay ayagan kaalin fiican ka qaadan doonaan amniga haddii Alla. Deegaanada hadda Mareerey, Sabiid iyo Caanoole waxaa laga hirgeliyey mashaariic horumarineed. Waxaa la geeyey nalalka cadceedda ku shaqeeya. Magaalada habeenkii way furan tahay, ganacsigii ciidamada amniga waxay u sahashay in habeenkii ay sameyn karaan roondooyin oo ay amniga dadka ku ilaalinayaan. Waxaan aada iyo aada runtii u bogaadinayaa shacabka meelaha hadda laga xoreeyey Shabaabka degan sida ay ciidanka ula jaan qaadeen oo ay runtii usoo dhoweeyeen, dhaqdhaqaaqyada cadowgana ay runtii ugu soo wargelinayaan. Marka waxaan hadda dhihi karaa meelihii Shabaab laga xoreeyey oo ay ugu horeyso Mareeri, Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo Ceelsaliini oo hadda ugu dambeysay, waxaa laga sameeyey horumaro aada u fiican oo welina sii socdo oo aanan rabin in halkaa lagu joojiyo.
Waaya, haddii aan tusaale usoo qaadano Sabiid iyo Caanoole oo saldhig markii hore u ahaa Al-Shabaab, laakiin markii dambe ciidanka xoogga ay ka saareen halkaas si xoog ah, runtii waxaa aada u muuqatay oo saameyn weynna ku yeelatay dadweynaha waxyaabihii laga soo tabiyey oo dadka aada inay u tabaaleysnaayeen meelahaas. Idinka maamul ahaan, markii ciidanka ay la wareegeen ilaa iyo hadda, maxaa la taaban karaa oo deegaanadaas haddii aan tusaale usoo qaadano aad ka qabateen? Dadka xaaladooda, xaaladda ay ku nool yihiin hadda waa sidee?
Runtii Sabiid iyo Caanoole annagu waxaan tagnay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markay la wareegeen, shacabka waxaa lagu amray inay meesha ka guuraan. Waxaan aada ugu dadaalnay in shacabka ay guryahooda joogaan, aysan ka tegin.
Yaa marka dhahaya, ma Al-Shabaab?
Kooxdii nabadiidka ahayd oo meesha kasii cararaysay ayaa dadku waxay ku amreen inay magaalada ka qaxaan maadaama ay dowladda usoo socoto. Dadaal fara badan oo la sameeyey ayaa waxaa noo suurto gashay in dadka aan ka dhaadhicino oo aan fahansiino dowladdu inay ayaga u timid, aysan meelna uga socon. Waxaan sidaas lamid aan ku kabnay wacyigelina. Tusaale ahaan Sabiidi Caanoole, marka laga yimaado in laga hirgeliyey nalalkan soolarada, waxaa la sameeyey oo kooxaha nabadiidka ay sameeyeen, waxay dumiyeen masaajidkii ku yaalay Sabiidi Caanoole iyo ugu yaraan 200 ku dhawaad oo guri oo ku yaalay deegaankaas. Waxaan sameynay olole dib loogu dhisay guryihii dadka maaragtay danta yar ee runtii aan u arkaynay inay yihiin dadka ugu danta yar ee aan awoodin in guryahooda ay dib u dhistaan. Ilaa waxaan dib u dhisnay 70 guri runtii oo xarigga ka soo jaray wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha federaalka ayaa ka mid ah wafdigii, wasiirka amniga Koonfur Galbeed ku jiray, anoo guddoomiyaha gobolka ayaa la socday. 70 guri iyo masaajidkii ay magaalada lahayd ayaan dib u dhisnay. Sidaas la mid ah waxaan ka hirgelinay halkaas xarumo caafimaad oo guurguura oo tuulooyinka oo dhan aada, meel walba oo dhib laga soo sheegana dadka gargaarka ku gaarsiiya. Waxaan hadda ku jirnaa oo aan rabnaa inaan sameyno, haddii aan la idmo, shaqo abuur in loo sameeyo dhalinyarada, oo barnaamijyo shaqo abuur ah ayaan hadda sii diyaarinayna oo diyaar ah. Waxaan kaloo geynay gargaar raashin noocyo kala duwan leh iyo alaabtan la dhaho NFI-ga oo runtii non food itemska la dhaho oo dadka aysan uga maarmin guryaha iyo tacbashada beeraha, ayaan ilaa iyo tara qoysas ay ka faa'iidaysteen 2000 oo qoys ayaan halkan gaarsiinay. Marka dadaaladu howlgalka xilliguu bilowday iyo jawaabihii hadda la bixiyey runtii wax isu dhigmo ma waa. Muddo yar ka hor baa meesha la qabtay, laakiin maanta markaad tagto waa magaalo weyn, shacab fara badan ay ku nool yihiin oo dadka si caadi ay u ganacsanayaan, shaqooyinkooda caadiga subax ay kala aadayaan. Waxaan ka shaqaynaynaa waxbarashadii in mar dhow dib loogu bilaabo meesha haddii Alla.
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga gudubno barnaamijka Saaka iyo Dunida ayuu qayb ka ahaa waraysiga ah aada barnaamijka kula socoteen. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayuu ahaa oo ka hadlayay qorshahooda ku aadan in ciidamada biliiska ay ka howlgalaan magaalooyinka gobolka Shabeellada Hoose.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkuna waa Saakii Dunida, qaybihiisii dambe ayaan usii dhawaaneynaa. Markaana waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid a kaalimaha sugaanta oon ku yara nasan doono, kooxda Oncot iyo heeskii Midnimo. Daawasho wacan, aan usoo laabano.
Midnimo waa tii macaan, muwaafaq lagu helaa, maqaam lagu gaari karo.
Midnimo Soomaaliyeed miyaa laga maarmayaa?
Maya.
Maya, marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan, muwaafaq lagu helaa, maqaam lagu gaari karo.
Midnimo Soomaaliyeed miyaa laga maarmayaa?
Maya.
Maya, marnaba kama maarane.
Ismaqal.
Talo waa muhiim, mas-uul cilmi lay rabtaa.
Majaraha u qabtay rabtaa.
Samacmidahay rabtaa, dantoodana muujiyo.
Maslax ku dashay rabtaa. Ismaqal.
Talo waa muhiim, mas-uul cilmi lay rabtaa.
Majaraha u qabtay rabtaa.
Samacmidahay rabtaa, dantoodana muujiyo.
Maslax ku dashay rabtaa.
Sidayna muuqatana wixii horay looga maray, haddaad ku meeraysataan, aruntii mugdi kama baxdaan.
Midnimo waa muqadase, haddii aan lagu mintidin wax meel gaaraya ma jirin.
Sidayna muuqatana wixii horay looga maray, haddaad ku meeraysataan, aruntii mugdi kama baxdaan.
Midnimo waa muqadase, haddii aan lagu mintidin wax meel gaaraya ma jirin.
Hadduu magac baa ka haraa.
Hobeya hobe, maqacay baabashe.
Horeya, aqliga miisaanka oo.
Hobeya hobe, samaa ku midooba oo.
Horeya, mudnaan qaranimo u kaca.
Kaca.
Marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan.
Mudnaan qaranimo u kaca.
Kaca.
Marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan.
Hadduu magac baa ka haraa.
Hobeya hobe, maqacay baabashe.
Horeya, aqliga miisaanka oo.
Hobeya hobe, samaa ku midooba oo.
Horeya, mudnaan qaranimo u kaca.
Kaca.
Marnaba kama maarane.
Shay rabtaa.
Sidayna muuqatana wixii horay looga maray, haddaad ku meelaysataan aruntii mugdi kama baxdaan.
Midnimo waa muqadase, haddii aan lagu mintidin wax meel gaaraya ma jirin.
Sidayna muuqatana wixii horay looga maray, haddaad ku meelaysataan aruntii mugdi kama baxdaan.
Midnimo waa muqadase, haddii aan lagu mintidin wax meel gaaraya ma jirin.
Hadduu magac baa ka haraa.
Hobeya hobe maqaa'i baabashe.
Horeya aqliga miisaanka oo.
Hobeya hobe samaa ku midooba oo.
Horeya mudnaan qaranimo u kaca. Marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan.
Mudnaan qaranimo u kaca. Marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan.
Hadduu magac baa ka haraa.
Hobeya hobe maqaa'i baabashe.
Horeya aqliga miisaanka oo.
Hobeya hobe samaa ku midooba oo.
Horeya mudnaan qaranimo u kaca. Marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan.
Waa hagaag daawadayaal, kooxda Oncod waa kooxda Oncod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Heeskii Midnimo waa tii macaan halka aynu kaga gudubna. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisa dambe ayaan isla soo gaarnay. Akhbaaraadka dibadda, Alustaad Cabdiraxmaan Yacquub ayaana soo gaarsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay. Daawasho wacan.